Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal ayaa maanta deeq aad u ballaadhan gaadhsiiyey dadka ka soo barakacay deegaanada bariga Somaliland ee abaartu saamaysay, waxaana dadkaasi ay ku nool yihiin deegaanada degmada Idhanka ee gobolkan Awdal. Deeq raashin 1500 oo qoys, waxaana deeqdaasi goobjoog oo ahaa barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo maayirka degmada Idhanka ee gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka warbixiyey guddida abaaraha ee gobolka Awdal, waxaanay
Ilaahay bayna gacantiisu madhanne. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu roob inoo keeno, inuu dadkaasoo guurtadana dhulkiisa ku celiyo, usoo naxariisto, innagana inoo naxariisto, culayska naga dulqaado. Marka xiga Ilaahay baa mahad leh. Halkan gudoomiyii gobolka Awdal, degmada Boorame iyo degmadan aan joognay Magaalo Cad iyo guddidii taakulaynta abaaraha ayaanu ku joognaa. Waxaan nin walba xil baa ka saaran taakulaynta iyo hawsha, nin walba xil baa ka saaran, nin walba waajibkiisii buu gudanayaa, nin walba xasanaad buu doonayaa. Kii soo bixiyeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, xasanaad Ilaahay ha ugu daro.
sheegeen. Sidoo kale xogayaha guddiga abaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Cabdiraxmaan Xasan Rabiic, ayaa ka warramay ujeeddada ay deeqdani u keeneen halkan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Saaka waxaan joognaa degmada Magaalo Cad oo aynu 1500 oo qoys oo raashina ugu qaybinayno dadka soo guurtada ee deegaanka degan. Raashinkaa runtii waxa weeyaan waa raashin guddiga taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Selel ay hawl badan iska saartay runtii, oo magaalada laga soo ururiyey, laysku geeyey. 1500 oo qoys baynu halkan raashin saaka ugu qaybinaynaa. Waxaa nala joogtaa mas-uuliyiintii gobolka iyo kuwii degmooyinka. Degmada Magaalo Cadeen joogno, degmada Boorama. Waxa weeyaan waxaan mahadbaq ballaadhan u jeedinaynaa marka koowaad guddoomiyaha iyo maamulka degmada Magaalo Cad oo runtii hawl adag iska saaray soo ururinta iyo habaynta dadka aan raashinka u qaybina runtii.
Sidoo kale maayirka degmada Boorama ayaa isaguna waxa uu ka warramay deeqdani iyo meesha ay ka timid.
Badan looma baahna, ummad baahan oo walaalihiina oo soo barakacday baa ina dul saaran. Ilaahay baa gacantiisa lagu dhergaaya, Ilaahay baan gacmaha hoosaysanaa inuu Ilaahay raxmaadkiisii iyo naxariistiisii ballaadhneed oo caama oo waddanka wada gaadha Ilaahay inuu inala soo gaadho. Run ahaantii hawshan meesha ka socotaana waa mid lagaga jawaabayo baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Maayirka degmada Idhanka ee gobolkan Awdal ayaa isaguna waxa uu caddeeyey.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna inuu ka jasaaysiiya aan u baryayaa dadkii waxaa la soo baxay ee yacni dadka masaakiinta ah ee deegaankooda ka soo barakacay, ugu soo deeqay ee jeebkooda ka soo saaray. Ilaahay ha ugu bedelo miisaanka xasanaadka, Allah ugu bedelo.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyey deeqdani ballaadhan ee la soo gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah, wuxuuna carabka ku dhuftay in dadkani ay yihiin kuwii ka soo hayaamay deegaanada bariga Somaliland deeqda la gaadhsiiyey, balse haddii aanu roobka Ilaahay keenin dhici doonto gobolka Awdal.
Runtii ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo halkan. Horta waxaan maanta halkan waxaa lagu bixinayaa 1500 oo qoys raashinkoodii baa lagu bixinayaa. Waxaa kaloo ololahan maanta ku jira oo nala socda jaamacaddii Camuud iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwihii iyo saraakiishii kale ee caafimaadka gobolka. Waxaa kaloo nala socda isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimamkiisa isna caafimaadka xanaanada xoolaha. Waxay ahayd olole baaxad leh maanta oo loogu talagalay dadkan walaaleyna soo guurtada in lagu caawiyo. Marka caawintaas oo maanta ka socota saad arkayseen xoolihii la daweynayay iyo dadkii la daweynayay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.